Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala duldhacay eedo culus, isaga oo sheegay inuu burburiyey madashii wadatashiga qaranka, islamarkaana u bedelay xisbi isaga u gaar ah. Farmaajo ayaa sheegay in qorshaha xukun maroorsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu madasha ugu bedelo xisbi isaga u gaar ah inay khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, ayna dib u dhigayso dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa sheegay inuu si adag u cambaareynayo damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, loona marin dhismihiisa horraacyadii dastuuriga iyo shuruucda kale ee dalka ee heshiiska lagu ahaa, taasi oo caddayn u ah in madaxda dowladdu ay rabaan oo keliya qabsashada doorasho hal dhinac ah. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeerayo in muddada kooban ee ka hartay muddo xileedkiisa dastuuriga ah aanu dalka gelinin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka, islamarkaana uu mudnaanta siiyo shaqada qaran ee laga sugayay ee ka hortagga khataraha argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogasha uu u ballan qaaday ee wadatashiga qaranka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaanka uu soo saaray sidoo kale ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada ee hadda madasha ku sugan in aanay dalka khatar u horseedin. Waxa aan madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqayaa inay garowsadaan in waajib uu ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruucu la isla ogol yahay, taasi oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed, ayuu kusoo gebangabeeyey qormadiisa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa taa hadda warqadiisii aniga waan haystaa oo casuumadda VIP waa taas waan haystaa oo aan muxuu ahay liigu casumay waan haystaa. Maanta inay dhacda ay ahayd, sababta ay u dhici waaysan maanta waa iska cilad farsamo. Aniga waxaan u bixiyay mucaarad u bixin, waxaan u bixiyay qaayil quutiyaal u bixiyay. Waa dad qaayil quutiyaal ku qabso ku qadimaysid.
Diiwaangelinta socota iminka marka laga yimaado, iyagu dadka mucaaradka waxay u arkaan in doorasho hal dhinac ah oo madaxweynaha uu doonaya inuu qabsado iminka xisbi la filayo in la shaaciyo oo lagu dhawaaqo oo dowlad goboleedyada qaarkood wararkasay sheegayaan madaxdooda ay ku jiraan, la rabo in doorasho hal dhinac ah oo dowladdii qarashkeedana xisbigii muxuu ahay lagu bixin doonaa in la rabo in la qabto. Sidee kuula muuqdaan adeedaas?
Horta dalkan wuxuu leeyahay waa parliamentarian, ma ahan dal oo dictator ahoo hal qof haysta ma aha. 329 xildhibaanaa joogto oo dalkan yani parliamentarian u ah, iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii oo yani odaygii dalka ah. Waxaa jooga maamul goboleedyadii oo yani iyagana mas-uuliyaddaas iska leh. Marka dadka dhahayo hal dhinac ay ka raran tahay mucaaradka ah, haddee waxa maanta safaf ku jiro waa shacab. Shacabkaasna dhinac kama raro, dan gaar a ma leh. Gurigiisa qof inta loogu tagay aniga i doora hebel doora la yihaaha ma jiro. Qofku yani waa la shaaciyey xaafadaas, waxaa la yidhaha ama degmadaas doorashaa ka dhacaysa, qofka iskiisa u yimid cidduu raboona doorana. Halkaas sanaadiiqda markii la dhigay qofkii Soomaaliya asaga codkiisa u arkuu doorana. Dadkaa marka waxay ay taagyahan mucaaradka sheeganaya, annagu maxay ahayd waxaas hebelaa ku shubanaya, waxaas hebelaa yeelaya, macnaha waa dad shacabka baqaaya. Xukuumadda bal ha yidhaahdeen waa dowladda ha yidhaahdaan, laakiin iyagu shacabkay ka baqayaan. Shacab aad ka baqaysa in cod ku siiyaan, aad cod aadan yani hubin ama aad ka shakaysan tahay, see adiga aad u hogaaminaya berito? Tan kale shacabkii aad u diidan tahay adiga in ay gacantooda wax ku bedelaan oo xukunka iyaga la gaarsiiya oo yani dimuqraadiyadnimada waa shacabka. Aad leedahay shacabkian wax la aadin, war oday waxaa noo qoray teendhadiina gee. Marka waxaan leeyahay taasi waa runtii waa fikir aada u gaaban oo aada weliba aan dareemi karnin qof in dalkan hogaamiye raba wuxuu ku hadla ma ah.
Laakiin iyagu kalsooni darrada waxay ka muujinayaan mucaaradka in doorasho ku shubasho ah oo dowlad goboleedyada iminka shirka u fadhiyay iyo madaxweynihii isku xisbi ah Qaab noocaas waa qaabka iminka wax loo dhigayo oo la doonayaba in lagu dhawaaqa xisbigaasi. Maxaa xogoo horta adiga xisbigaasi aad ka haysaa?
Dalkan Dalkan horta weli ma aha xisbiye ma gaarin, waa ururo waayo. Ururkan wuxuu noqdaa, wuxuu xisbi noqdaa markii baarlamaanka la mariyay, markii baarlamaanka la geeyo saddex xisbi qaran sida hore loogu heshiiyey oo baarlamaanka la geeyo, ayaa wixii soo baxa oo xisbi oo shuruudihii kasoo gudba ayaa tartamaya, xisbi qaran noqonaya. Axsaabtaas markii doorashada la gaaro, sanduuqa doorashada waxaa fadhiya dad observers oo beesha caalam ka socda, dad waxaa fariisanaya maxay ahayd xisbiyada ka socda. Sidii hadda adduunka jirta wax la boobi karaa ma jiraan, waayo adiga xisbi qurcaa tahay, adna xisbi qansax, wakiilaa kuu fadhiya, shacabkiina way codeeyeen.
Beelaha lagu saleynaya xisbiga.
Marka may xisbiga siisaba hadda shuruuc uu leeyahay oo yani guddiga doorashooyinka ay diyaariyeen, baarlamaanka qaranka la mariyey, waa taas, waa wax kale waa.
Maadaama laakiin dalka hab 4.5 wax lagu qaybsadaa, xisbiyadaasi ma waxaa laga dhigi doonaa xisbiye habka beelaha oo wax lagu qaato oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digal iyo Mirifle oo kale?
Taas waxaan Taas waxaan udaynaynaa mugtahay baarlamaanka.
Way, maxaad xogoo ka haysaa xisbigan iminka aad adigu laftaada aan filaya inaad ka tirsan tahay ee talada dalka iminka haya, shaacintiisii iyo magac ka bedelkiisii iyo dowlad goboleedyada iminka ku biiraya?
Horta aniga xisbigan dhowr bilood ka hor aan ku biiray. Markaan eegay axsaabta kale iyo dadka mucaaradka iyo axsaabta dadka yacni ururada wata, markaan eegay waxaan iyo yacni yoolka ay mid walba hiigsanaya markaan eegay, runtii waxaan ku qancay xisbigii horey loo dhihi jiray UPD, haddana loo bixiyey xisbiga muxuu ahaay Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigaas waxaa ku jira dhammaan madaxda qaranka oo labada golob, labada baarlamaan iyo dowladda madaxdeeda iyo dhammaan dowlad goboleedada markii laga tago muxuu ahaay laba dowlad goboleed intaan ogahay, inta kale waa xisbigaasi ku bahoobeen iyo siyaasiyiinta dhammaantood oo Soomaaliyeed, iyadoon cidna qasbaynin ayaa qof walba lagu qanciyey in xisbigaasi wax ku lahaado. Maanta waxay ahayd inuu qabsooma, waa taa hadda warqadiisii aniga waan haystaa oo casuumadda VIP da waa taas, waan haystaa oo aan muxuu ahay liigu casumay, waan haystaa. Maanta inay dhacday ahayd, sababta ay u dhici waaysan maanta waa iska cilad farsamo. Shirka wuu baaqan karaa, mogtahay, meetingkii maanta la qabto wuu iska baaqan karaa. Ma aha inuu burburi, ma aha waxyaabahan social media ka arkaya iyo inuu saa waa iyo khilaaf iyo waxaas ma jiraan. Waa farsamo yar oo intay ku habboon tahay iyo intay ku habboon tahay. Marka ama beri u dhici doonaa ama saa dambo. Waa urur ka Cadaaladda iyo Wadajirka, waa xisbi wuxuu noqon doonaa midnimo qaran uu noqon doonaa. Ciddii marka dalkan inay hogaamiso oo qof iyo cod la gaaro, in la doorto, in wax doorto rabo, ha dadaale. Nooca xisbi axsaabta hadda urur siyaasadeed waa aad u fara badan yihiin. Intay isku maqal, intay isku biiraan dee hala tartamaan xisbigan.
Way, dib aan u laabana, innagoo og xaaladda dalka, doorashooyinkii dadbanaa, qaabka dowlad goboleedyada xildhibaanada usoo saareen, guddoomiye baarlamaanaad ahayd xilligii Hirshabeelle, aan ognahay qaabkay kusoo baxeen xildhibaanada in madaxda dowlad goboleedyada ay u talinayeen. Doorasho qof iyo codaa la aada haddii la yidhaahdo oo saddexdii madaxweyne dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ay xisbiga madaxweynaha ka tirsan yihiin, sidee cadaalad ku dhici kartaa annagoo Soomaaliya og waxaa ka jira?
Horta waxaa lagu talagalay xisbiga oo hadda Cadaaladda iyo Wadajirka bis ma tartamaayo, axzaab kalaa tartamayso.
Cadaaladda hab sidee?
Aan aniga aan dhamaystiro. Shacabka wax dooranaya axzaab kuma jiraan. Shacabaa wax dooranaya horta ma dooranaya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda madaxda wax ma dooranaya, codkooda way dhiibanayaan. Markii codka la dhiibanayo qofka ka shaksigu lamid yahay, ogow, madaxa ma aha qofkaas, codkaasuu leeyahay. Codka adiga codkaada codka madaxweynaha isku mid waa. Axzaabtaas marka sanaadiiqda waan kuu sheegay, sanaadiiqda iyadoo xirnaa lasoo qaadaa. Yani markay doorasho dhacayso beesha caalamka waa goobjoog ay ka ahaanayaan, sida yani Somaliland hadda oo kale ama dalal kale oo dariska oo kale. Waa la tirinaa xisbi kasta intuu helo, waxaa u fadhiya wakiilkiisaa fadhiya, shacabkaana waxa doortay. Waxaa jira marka ololo, waxaa jira oo axzaabeed. Axzaabta markii yani ma 3 maalmood, 4 maalmood xisbiga askara ololeynaya. Waa xor xisbiga dowladda inuu ay muxuu ahaay ama jamhuur xisbulxaakimka inuu ololeeyo maalmo. Maalmaha kale waxaa ololeynaya muxuu ahay axsaabta kale. Hadba si qofka yani sidii qofka wardigiisa u batay noqonaya. Soo xad karti maha, meel laga carara ma joognaba hadda ina, laakiin adoo meesha aan imaan aad tirahdo waa lagu shubanaa, war waa muxuu ahay indhaha ayaa la xanjalaska saara inaad tiraahdo, war waxaas waa gef siyaasadeed.
Warkaaga sooma qurux badneen oo war fiicane in laakiin mucaaradka iyagu lagu qanciyo habka ay wax u wadaan madaxda dalka.
Horta mucaarad waxaa la yihahdaa hadda dadka oo hadlayo waa dad iska mala awaal. Aniga waxaan u bixiyay mucaarad u bixin, waxaan u bixiyay qaayil quutiyaal u bixiyay. Waa dad qaayil quutiyaal oo ku qabso ku qadimaysid. Mucaarad waxaa la yihahdaa markii xisbi qaran qofka uu samaysto oo xisbi sharciyeysan uu leeyahay oo xisbigaas uu kasoo horjeeda xisbiga yani talada haya uu kasoo horjeeda ayaa mucaaradatu la yihahdaa. Afar nimo ilmo adeer ah Soomaaliya ma ogtahay waa 4.5. Afar nimo ilmo adeer ah oo aniga aan muxuu ahay afarta beelo iskula jirna aa Nairobi iyo Xamar diyaarad usii raacaya. Fiiri, Soomaaliya 390 iyo 329 xildhibaan ay Soomaaliya dooratay oo aqal sare aqal hoose leh. Ma dooranin niman saameerey siyaasad liya iyo niman mucaarad liya, anugu ma naqaan dee meelay ka yimideen.
Laakiin ragga Ragga iminka baarlamaanka mikrofoonada qaarkood jijibinayay ee soristaaga ku sameynayay kulankii golaha shacabka ee iminka u dhaaranayay in guddoomiyaha mooshin ay ka keeni doonaan, ragga iyagu soo maahan ragga ka socda Jubbaland iyo Puntland ee iyagu doonaya in talada dhexda lasoo dhigo oo lala tashta mucaaradka.
Waa qayl quutiyaal. Baarlamaanka waxaa waaye waa Horta Horta baarlamaanka sidiisaba isku fikir ma ah.
Kuwa doodooda maxaad leedahay? Waxba kama jiraan maad leedahay?
Baarlamaanka waa kala fikir duwanaan karaa. Mooshinka haddaad artidna waa usha baarlamaanka waay. Mooshin siisaba waxaa waaye waa toosin. Midna wuxuu iska noqon karaa mooshin carqaladaysan. Dadka marka hadda yani masraxa taagan oo hadlaaya qaarkood waxaa u muuqata inay wax saxaan ay rabaan, qaarna waa mooshin carqaladaysan oo waxaysan aqooninba dee waxa loo soo diray oo asaga xildhibaan ahaan loo igmaday ayaa weli aqoonteeda u dhimanta. Xildhibaan shaqadiisu waa saddex shay: waa xeer dejiya, inuu xeer curiyo, iyo inuu xukuumadda la xisaabtamo, iyo inuu shacabkiisa kasoo warramo, matalaada shacabka la yihahda. Waxa kale waa ragnimo ee ma aha ee hawl baarlamaan ma aha.
Laakiin in golihii la afduubtay oo guddoomiyihii baarlamaanka madaxtooyada wax loogu soo meeriyo, arrimahaasay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin.
Waa gef, waa mala.
Laakiin waa sida iyaga doodooda tahay.
Hal shay rabaa inaan kuu sheego.
Dalkii inuu god ku dhacay sheegeen iyagu oo badbaado u baahan yahay.
Hal shay aan rabaa inaan kuu sheego. Dhammaantood afartii cutub, dhegeyso, kuwa hadda meelaha qaayilinaya oo xildhibaanada ah, afartii cutub ee wax laga bedelaya dastuurka ya ool waa u gacan taageen. Maantana waxay kuleeyihiin dastuurkii la bedelo waxba kama jiraan. Waa intaa kaliya waxay rabaan inuu madaxweynaha u yeero ama ra-isul wasaaraha u yeero, ama in ra-isul wasaaraha u yeero ama inuu madaxweynaha u yeero ay rabaan.
Maxay tahay ujeedka markaa?
Inay la kulmaan bis waa dan iyo gaara inay kala hadlaan. Madaxweynaha xoogaa la kulankiisaa yaraaday, mogtahay, maadaama dalka dagaal uu ku jiro, madaxweynaha hawl badan uu leeyahay. Marka madaxweynaha inuu arkay ay rabaan, wax weyn maaha kuwaas. Qolana waxay toosanay ka tahay baarlamaanka waa niman wanaagsan oo odayaal oo toosanay ka tahay. Qolana madaxweynahay waayeen. Marka madaxweynihii aan waay aan dalka u duminaa sax ma ah, mana dumin karaanba. Baarlamaan kalaa ka badan, waa 20 meey ama 30 meey waay, baarlamaan kalaa ka badan. Ha, warkooda qaayli iyo inay qalabkii agabkii lagu shaqeynaya jijibiyaan bay kusoo ay noqotay.
Way muddo sanada iminka ka dhiman waktiga madaxweynaha, haddaysan bilooyin raacin iminka muddo sanad ayaa ka dhiman bishan marka loo eego May lagu jiro. Madaxa dowlad goboleedyada madaxdooda ee saddexda ah ee iminka doonaya inay xisbigaasi saad iminka adi ka dhawaajisayba in ay ka mid noqdaan, iyagii doorashada ayaa loogu fadhiya inay ka qabtaan dowlad goboleedyadooda. Waa sida dooda dhanka kale mucaaradka ay tahay. Sharci ma haystaan ay kusii hogaamiyaan dowlad goboleedyadaasi. Sanad ayaa dhiman, suurtagal ma tahay in doorashada iminka aad sheegtay ee riyada ku dhisan hadda inay dhacdo qofkii codka ah?
Ha, way dhici kartaa. Mar haddaaba axzaab la yidhi, nimankaas sida sharciga uu dhigayo xisbiga, nimankaas waxaa lagu dooranaa yani axzaabta tartamaysa ayaa waxay u tartamaysaa heer gobol iyo heer federaal loo tartamaa. Axzaab ayaa meeshaa ka shaqaynayso.
Xildhibaanada heer dowlad goboleed heer dowlad goboleed u tartamayaan, kuwa heer qaran heer qaran ay u tartamayaan. Shuruucda dalka loo dhigay aana kala hagayso. In uu ay koox ama odayaal ama madaxweyne dowlad goboleed wax soo qora, wax laga carara waxaas waaye. Waxaa la rabaa shacabka qofkii hogaaminaya inay iyagu doortaan. Doorashadaasna way ku dhici kartaa. Haddaba Xamar oo ka weyn dowlad goboleeda intooda badan, Xamar ayaa ka dad badan, Xamar ayaana ka mashaakil badnaa. Maanta waxaad og tahay Xamar siday ugu socoto, dowlad goboleedyadana saasoo kale ay ugu soconaysaa. Axzaabaan lagu tartamaa. Madaxweynaha maxay ahayd Koonfur Galbeed, kan Hirshabeelle, kan muxuu ahay Galmudug, Firdhiya, muxuu ahay gobolka Banaadir, waxaasoo dhan shacabka fartoodaa lagu bedelaa, fartoodaa lagu dooranaa. Tan kale waxaa rabaa nimankan oo aan ehelka nahay mucaaradka sheeganayo, mar haddaa ay dowladdii Soomaaliya tiri war heer waxaan ogolnahay shacabka codkiisa, war dastuurkaasi iska dhaafa baarlamaanka, xataa shacabkii codkaa lagu bedela. Ilaa dastuur mugtahay in wax ka bedelkiisa yani shacabka qodobka weyn waa shacabka mugta. Shacabkii aan celino, war shuruucda dalka waxay shacabka u lahaa shacabka yani fartooda ha ku badaalaan, ha ku doortaan. War shacabkii aan siina talada dalka, iyaga ha lahaadaan, wax la maamulayo waa iyaga, aan ku hogaamina rabitaankooda. Iyo waxaa la joogtaa aniga ma igu hogaaminaysid, shacab ma rabo, inta ma rabo, teendhada igey.
Laakiin procedurkii nidaamka loo maray ayay iyagu ku doodayaan in hab oo laisla wada ogolaysan ku dhisnayn. Guddiga doorashooyinka ayay diidanayeen oo habka loo maray doodooda iyagu waa dhinac kale ayay taagan tahay.
Waxaan rabaa procedure horta yaale. Hadda axzaab ma jirtee mogtahay, xukuumadda iyo baarlamaanka iskale. Cid kaloo fiiri procedure wax ku leh ma jirtaba. Mucaarad fiiri, dalkan waa afar qabiil bar maho, ma af qabiil maan u noqonaa? Waxaan aadnaa la yihahda Hawiye muxuu ahaay hala soo qanciye, Daarood hala soo qanciye, Digil Imirif ida ma hadda ma joogno, waan kasoo gudubnay. Waxaan joognaa dowladnimaan joognaa. Baarlamaankaasaa xil saaran inuu guddiga doorashooyinka ansixiye. Soo gudbinteeda waxaa xil saaran muxuu ahaay xukuumadda. War nimanka ana waxaan garan waaye rabitaankooda iyo sharcigaa kala sarreeya. Waxay rabaan fiir, waxay rabaan ayagoo yacni oo reer muxuu ahaay reer ah inay xukuumadda la fadhiyo, madaxweynaha la fadhiisto. Waxay ku leeyihin saamileena, saamile. Ana waxaan u aqaanaa shirkada lacag isku darsaday. War anigaa kula hadlaaya, iguma matalaan waxay wadda la fadhiyaan oo saraha lahoos aniga igu matalaan. Aniga waxaa i matala
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyagu ka mid ahaa oo iminka talada dalka hayo madaxweyne ah. Shalay meeshuu taagnaa ayuu iminka Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale oo dalka oo ra-iisul wasaarayaasha hore ay ku jiraan, Saacid Shirdoon iyo madaxweyne Farmaajo, meesha ayay taagan yihiin iminka.
Soomaaliya waxay tirahdaa
So iyaga doodooda in la arka maha.
Soomaaliya waxay tirahdaa faa'iida qofkii soo sheega ayaa iska leh. Sayladaad xoolo geysatay, maanta lacag badan baa soo siisatay. Berito kii yidhaahdo maanta xoolihii lacag bay lahaayeen, inuu beri kusoo hangoobaa laga yaabaa. War Xasan Sheekh hadduu badbaado qaran iyo walax kale kusoo caano maale, maanta madaxweyne qaran waaye. Xasanaa shalay saas yiri maa la dhahaa? Annaga maanta Xasankii shalay makaaldi, Xasankii maantaan joognaa iyo wuxuu qabanayo. Marka adigu waddadii oo lunsaneed oo khaldaneed maa sii hayne. Markii oo laga hadlayo campaignka ama goolaaftan siyaasadeed, waa waxa yani wax badanaa loo maraa. Adigu usha maa iska haysanaya, ad leedahay ushaana Xasana ii dhiibay. War Xasan meesha waa kasoo tegay, ma garata? War ha lumin.